Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa maanta booqday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa wasiirada kusoo dhaweeyey goobtaasi, waxaana mas-uuliyiintu markii ay dugsiga tababarka gaareen ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta warbixin kooban ka siiyey howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, waa ujeedaa, waxaan u diyaargaroobeynaa doorashada inay si nabad ah ku qabsoonto dalka gudihiisa, gaar ahaan gobollada way ka bilaabatay. Haddana waxaan joognaa magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku ammaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee shaqada ay u hayaan bulshada, waxauna ugu baaqay ciidanka inay xoojiyaan ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo uu tilmaamay in dhowaan la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimada dalka.
Haddii uusan booliska Soomaaliyeed, taliya, u diyaarsanayn inuu la macaamilo isbeddelka bulshada ku dhacaya mar walba, waxay keenaysaa inuu noqdo boolisku hay-ad laga tago, laga gudbo. Muhiimadda ay leedahay akaademiyadda Jenaraal Kaahiye waa muhiimaddaas. Dabcan taliyuhuna wuxuu kaloo ka shaqeynayaa akaademiyadan akaademiyada lamida ama iskoollo hoos yimaada in laga furo caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, sida aan ka warhayo.
Maxamed Bilegele, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.